Wixii dhacaya waa qadar, nin walba wixii helayaa waa qadar.
Waa qadar. Ilaahay ku naxariisto adiga wixii muslim ummadda Nabi Maxamed.
Haddaan ku ducayna.
Anta annaad garanaysaa.
May adeer.
Ya adiga wixii muslim ummadda Nabi Maxamed oo Ilaahay ku naxariisto.
Adigana Allah adna Allah ku shaafiyo, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, ku ducayna.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Allah walaal biyihii gawdaayo casharka ahaa. Allah walaal gawdaayo.
Insha Allah Ilaahay waa caafiyo. Ha ha ha, khayr bas ku.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa ku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka Grand ee magaalada Hargeysa dhaawacyada ciidamadii madaniga ahaa iyo kuwa ciidamada qaranka ee dhowaan ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Qorilugud duleedkiisa ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyadaasi isagoo alle uga bariyey inuu caafiyo. Madaxweyne oo ka horeeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa uu mid mid u dul booqday dhaawacyada si kala duwan, waxaanu la dardaarmay howlwadanada cisbitaalka Hargeysa.
La tashanay qoladii qalliinka neerfaha, waayo lafdhabarta ay xabaddu martay oo ay jabtay. Ta kale labaad waxa weeyaan biyo iyo hawa kaga jiray sambabada. Markii la keenay theaterka la geeyey, qolada dhakhaatiirtii qalliinka lala tashaday, tuuban waayey, naqaskii kasoo baxay, oxygentii uu ka raystay. Xaaladiisu way isu soo taraysaa. Xaaladdu iminka uu inoogu yaalla waxa weeyaan horta conservative management oo
Ku ducayna adeer, shaafiya.
Waa la timi wixii kale nooga baahnaana waa loo
Ka waran markii aad timid?
Imika waad fiican
Maan neefsan karin markii hore. Ma fiican.
Ninka askariga dhaawacma, qolada labaad ee pressure ugu badan uu ku dhaca horta waa annaga. Iminka waa heegan baanu nahay saddexda waqti. Weliba dadka ugu badan ee shaqadu ay kusii dhacda waxa weeyaan waa dhakhaatiirta iyo nurse ee dadkaa la tacaalaya. Dadka kan noo yaala sida loo daweeyaana waxay ku xidhan tahay mooraalka qofka jiidii jooga dagaalamaya. Haddaan kan si fiican loo gelin oo aan si wanaagsan kan loola dhaqmin oon adeeg fiican kanaan la siinin, mooraalka marka waa inaynu xoogga saarnaa dadkan inaynu iskugu tagno oo idinkuna wixii awoodiina.
Culayska u badan horta doctooradu waa the second waa nursing. Culayska badan ku dhacayo waxay doctoorku tala bixiyey iyo wixii loo waxeeyey qofka u ilaalinaya ee saacado daba jooga waa mas'uuliyadda, waa nursing. Waxaan u muhiimsan qofka ilaaha mas'uuliyadda in loo dilina isagoo isa saaro inta saacadda shaqada leeyahay, una cidda ka hayn isagoo isma saaro oo se dhaqanka ambiyadu tahay. Waxaad moodaa dadkeenu wax nagu yar xilkaa nagu yar iyo mas'uuliyadda saarideeda. Qof in loo yeedhyeedho maahayn, waa isagoo saacadiisa ogaado qofka wuxuu qoran, dowladu qoran dhaqanka beryihii hore naga soo lumay waqti dagaaleed ka dambaysa. Qofkii la daba socdo, kaale ii kaale, way gaadha saacaddii oo qof.
Intaasi kadib madaxweyne waxa uu tegay cisbitaalka Grand ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina ku booqday dhaawacyada, waxaana uu u duceeyey dhaawacyadaasi.
Asalaamu calaykum. Wixii dhacay waa qadar, nin walba xeelayahay waa qadar.
Ilaah ku naxariisto wixii muslim
Haddaan ku ducayna.
Annaad garanaysaa.
May adeer.
Ya adiga wixii muslim bedel Nabi Maxamed Ilaahay ha naxariisto.
Adigana Allah ku shaafiyo, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, ku ducayna.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Allah walaal biyihii dhowr.